Socoteen haddii tale qurux badan ama caqli saliimi shaqaynayo, wixii maanta halkaa ka dhacay may dhaceen. Tiiteedii baa halkan ka socotaa. Labada reeree isdilayaan labaduba deegaan bay Somaliland la leeyihin. Reer la dulmiyey oo saami qaybsigii Somaliland laga bixinayey aan waxbaba lagaga tirinin. Wasiir yaroo ciyaaraha ah, Muuse Biixi Cabdi, ayaa qaybta diirka ka ciyaaray, gaashaandhig ku siiyey. Runta lagama sinaysto, runta waa la sheegaa. Ilmaadeerayaal, wasaaradda ciyaaraha Muuse uu ka dulqaado, gaashaandhigu siiyey. Reerkani deegaan bay inala leeyihiin oo deegaan bay inala leeyihiin oo waa Somalilaanta. Annaga ninka Jabuuti haystee kibirsan iyo Jabuutiga diidan Somalilaanta iyo gabadha la leeyahay waa Isaaqoo waxaa qaba ninkaa Ismaaciil. Anuu gabadhaana ma aqaano, gabadhaasi inay Isaaq tahay inta inaanay ahayna aniga shaki baaba igaga jira. Run haddaad doonaysaan, Ciisaha waqooyiga dega ee dega ilaa halkaa dagaal ka bilaabmay, ilaa halkaa, ilaa Saylac, ilaa lagu bahashii, ma degana baadna leedihiin? Ma xaqa kuma laha Somaliland baad leedihiin? Ma Somaliland wax annaga kuwa Ciisaha waxba nagama gelin. Ciisaha Somaliland sheeganaya ee reer Somalilandna ee xaqa inagu leh ee Somaliland ka midka ah ee aad hore u dulmiday, eenad saami qaybsi siin, eenad waxba u quurin, eenad deegaankooga laba maqsin oo yaryaro iskuula aanad ka soo dhisin, ee aad dowladnimada u sheeganaysa, haddana waa tii hore ilaa taa maanta u dambaysa ayaad haddana maanta ku leeday Ciisow ictiraafkaa la waayayaaba oo waan ku garaacaya. Waryaadheen, runayna run, beenana been. Ciise Somaliland ayuu degaa, Ciise Somaliland ayuu inala leeyahay, Ciise Somaliland ayuu ka tirsan yahay. Cadhada Ismaaciil Cumar Geelle iyo inoo geyna Ciisaha waqooyiga Somaliland degan. Carbal raggayaga maanta hadlay ee Farxaan Faacuulle, ee ina Cabdigaboobe leh, ee ina Cali Dabla leh, ee ina Hebel oo dhan leh, een halkaa arkaaye heedhaha. Waaryaadhaheen, waar labadan reer, reer baa qaldan ama reerkaasaa qaldan ama reerkanaa qaldane, runta uma kala sheegaysaane. Maanta geedkaad hoostiisa tagteen, ujeeddada u tagteen maxaa la yidhaha? Laysmaba dileenba, dhimashadanna may dhacdeen, dhibaatada intan leegna may dhacdeen haddii dadkan runta loo kala sheegayo oo la kala qabanayo oo reerka qaldan la odhanaya sidaa. Anigu Faadumo Aadan Cawad haddaanahay, waxaan leeyay dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dadka inay la shaqeeyaan, ay inay garbihiisa noqdaan oo arrinta halkaa ka socota Cabdiraxmaan uga fara dhuuban ee aan dowladda Somaliland reerka xaggaana dega ah ee ilaa Saylac ilaa halkaa deegaanka reerabadaa reera isdilaya la ahaa, ee intay hadalka la raageen, la raageen, la raageen. Clipkaa clipkii ka horreeyay waxaa waa reerka Sacad Muuse muxuu la aamusan yahay. Maanta markuu soo kacayna waxaad moodaa inuu hanjabayo, laakiin ha hanjabin. Dhulkii waad leedahay, labadii reerna waad isku daawatay, waa laysku dabar go'ay. Ta halkaa ka dhacday baa ugu yaray shalay toole, inta ruux la aasay iyo inta dhin dhimatay iyo inta xaggaana ka dhimatay, xaggaana ka dhimatay, intaba Somaliland baa labada reerba ka mas-uula. Soo waxaa garateen maa ummadda inaad kala qabataan, dadka inaad runta u kala sheegtaan, reerka qaldan qaladka u sheegtaan ayaa fiican. Laakiin ictiraaf baanu waayeynaa haddaanu labada reer reer ka mid ah aanu runta u sheegno. Sawta layna ictiraafayba, sawta layna ictiraafay. Ciidankan Somaliland ha xiijinina, waa saban abaareed, waxba ma yaallaan meesha. Ramadaan baa soo gelaysa, dhulka dhibaatooyin badan baa ka jira. Ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaal, reerahani isma daynayaan, way isku cararayaan oo way isku yaacayaan. Waa nin dulmi tirsanaya iyo nin kibir tirsanaya. Soo waxaad garateen ma aha? Labada reer ha la kala qabto, labada reerka qalad kalena qalankaa loo sheego, ka kalena heedhaha ha odhanina kollaba Ciise Ciise. Anigu runta ayaan idiin sheegayaay. Waa Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu nagu sameeyey Ciisaha waqooyiga Somaliland degan ee inagala mida Somaliland, ee ciidankeenna ku jira, ee kuraasida ku fadhiya, ee inala nool, ee nolosheenna ina ahaa, inaynu kibir ula tagno Oynu ku dilno Ismaaciil, qalad baanu arkaa, qalad baanu arkaa. Wax 2 saacadood gaadhayay oo aan suulin lagu xaaro lahayn, oo aan meel lagu kaajo lahayn, oo aan hudheel la seexdo lahayn, oo aan cidina maalgashanin ayaa waxaan ku idhi ayaa lagu qabsanayay buug. Buuggana marka la qabsado waa la dareerayay. Halkaasay maanta maraysaa. Ciisena dhadhami nabadda halkay maanta marayso, Gadabuursina dhadhami inta maanta rag ka dhimatay iyo dhibaatadu halkay la marayso. Se waxaa garateen ma aha ciddase u kala gurmanaysa ee runta u kala sheegaysa waxba kaasina.